Halkan doodihii shalay ka dhacayay haddaan nimid, wixii nagaga habboonaa baan nimi oo caqliga iyaga iyo garashada iyada iyo hufnaanta iyadu ay na faraysay. Cidna kuma aanaan talax tegin. Laakiin haddii baarlamaanka dadka dad waaweyn oo ikhyaarihii qaab fawdaa ay dabeecaddoo dhan laga dhigo, dee horta shalayna waa ka digayna, innagoo dhan bay ceebinoo ku tahay. Walaalkay, annagoo maanta cimrigaana sabab ahan message hoos ugu soo qorno oo sidaa ku nidhaahno oo intaan waxaan halkan la taagannahay wax ka hooseeya aan kaga hadalno, dee sababna faraysaa ma jidho. Laakiin waxaa haddee culays damba ah Cabdirashiid nin warnimona waxa u soo qorin haddii hadda nimona waxa la gelin waa masabid. Hadduuba masabidkiiba sidaa yahay, iyadoo muxuu ahaa ciddii hadda wax la gashaa dee tanaago kaley noqonaysa. Marka wixii aan qabnay meeshaan la nimi, haddana waa la taagannahay. Sidii garashadayadu ahayd bayna ahayd. Waxaana inoo fiican baarlamaanka in muxuu ahaa aynu si nadiifa oo hufan oo wanaaga oo waayeelnimaa inaynu ku wada joogno. Isma muquunin karno, isma jujuubi karno, isma aflagaadayn karno. Ummadda Soomaaliyeedna abaal uma leh waxa halkan ka socda. Tiim kooxi intay durduriso hadba muxuu ahaa meel isku qaado inay muxuu ahaa halakan waxaan markaa oolin ka fuliya istiraahadana hadda kama fulayso. Marka waxaan ku talin lahaa hufnaanta aan isticmaalno, hufnaanta aan isticmaalno. Walaalkayna waxaan leeyahay, annagoo joogno oo dad waaweynah iyo cirdiga iyaga sharafta iyada meel uga dhicin, uma quurno cirdigiisa inaan wax u bedelne.